Walaalayaal, waxaynu soo haynay aayaddii qur-aanka ahayd oo haddii Ilaahay ka dhiga maanta aynu gebagabayn doonno. Walaa takunuu kaaladiina nasuu allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha noqonina kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaaway, dabeetana Ilaahay naftooda uu ilowsiiyey. Wax yar oo ka mida waxaynu ka tilmaannay waxyaabaha keena qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ilaawo. Sidee buu qofku Ilaahay uu ilaabi karaa? Afar qodob oo boqolaal qodob ka mid ah ayaynu wax ka tilmaannay. Waxaynu maanta wax ka tilmaami doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo fa ansaahum anfusahum, Ilaahay naftooda wuu ilowsiiyey. Waa abaal ee qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaal marinayo waxa uu sameeyey. Haddaad tan samayso, tan baa lagugu abaal marinaya. Haddaad Ilaahay ilowdo, Ilaahay wuu ku ilaawayaa. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilowdo, naftaaduu ku ilowsiinaya. Su-aashu waxay tahay, ma qof baa nafta ku jirta ilaawaya? Haye, wuu ilaawaya. Qofku wuxuu ilaawayaa nafta ku jirta danteeda iyo maslaxaddeeda. Ilaahay wuxuu ilowsiinayaa wixii danta u ahaa, bimaa tansalixu bihi nafsu, naftiisu wixii u dana iyo wixii wanaaggeeda ah ayaa la ilowsiinayaa. Wuxuunbuu ku mashquulayaa oo naftii uu ku mashquulinayaa waxaan dan u ahayn, waxaan naftiisa dan u ahayn ayuu ku mashquulayaa qofku. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku uu ilaawo oo waxba uu ka soo qaadi waayaa oo maskaxdiisii dareenkiisa uu ka baxaa, waa waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka ku dhiiriya macaasida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ama shayga ugu weyn biduuni istinaa ee qofka ka hakiya amba ka joojiya macsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan ashucuuru bicadamati Illahi subxaanahu wa tacaala, inuu qofku dareemo Ilaahay weynaantiisa iyo cadamadiisa iyo abaalkiisa iyo axkaamtiisa iyo shareecadiisa. Markaa qofku markuu labadaa markuu seego ee waxaanuu samaynayaa ma dantaadaa? Dantaadu waxay tahay Ilaahay qalbiga inuu kuugu jiro, cadamadiisu inay kuugu jirto. Taa qofku markuu ilaawo meesha uu ka saaro, waxay ka dhigan tahay inuu qofkaasi Ilaahay ilaaway. Waynu gaagaabinaynaa haddii Ilaahay ka dhige. Afar qodob oo gaagaaban ayaa ka mid a waxyaabaha qofku naftiisa uu ku ilaawo, amba aad ku garanayso qofkaasi naftiisu inuu ilaaway oo meel kale ay iska miranayso, ay meel kale daaqayso, naftii meesha loo diray meel aan ahayn meeshii inay joogto, oo qofkaasi naftiisa uu ilowsan yahay amba aan nafteydii ilowsanahay. Waxyaaba lagu garta waxaa ka mid a afar shay. Way fara badan yihiin, laakiin wakhtigoo gaaban aawadii afar baynu kusoo koobaynaa. Kow, waxaa ka mid a alinshiqaalu bicuyuubi innaas, inuu qofku had iyo jeer ku mashquulo dadka kale ceebahooda. Hebel waa caynkan, hebel sidan buu yahay, hebel waxaan buu falaa, inuu faalleeyo uun dadka kale ceebahooda iyo waxay ku xun yihiin, ka'annamaa in loo diray oo layidhi soo xisaabi, raarraadi oo dabagal in lagu yidhi baad mooddaa. Qofku inuu shaqo ka dhigto amba shaqadiisa ay ku badato dadka kale ceebahooda inuu raarraadiyo. Iyaduna waxaa la mid ah qofku inuu shaqo ka dhigto inuu cid kale ka sheekeeyo wanaaggeeda uun. Hebel baa waxaa sameeyey, hebel baa bartaa ka dhacay, hebel baa kan kala falay, hebel baa saxan, hebel baa wanaagsan. Inuu qofku waxyaaba noocaasa ku mashquulo oo naftiisa uu dabageliyo ayaa ka mid a waxyaabaha lagu ogaado qofkaasi inuu naftiisii ilaaway. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey toosh, kashaafa, toosh buu Ilaahay ina siiyey. Tooshkaa waxaa loogu talagalay qofku naftiisa inuu ku eego, laakiin dadka badankoodu waxay u isticmaaleen tooshkaa dadka inay ku eegaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Qofku naftiisa xaaladdeeda wuu u jeedaa, wuu la socdaa, wuu u jeedaa oo keliya ta maaha, waxay tahay ceebta ay leedahay iyo xumaanta ay leedahay inuu la socdo, inuu daweeyo, inuu ilaaliyo, wixii ay ku wanaagsan tahayna inuu kobciyo. Waa toosh markaa qofku naftiisa ula daba taagan yahay. Maanta maxaa ka qaldamay, xaggay u socotaa, maxaa ku soo siyaadoo ku soo kordhay, maxay ku hadashay, maxay samaysay, mowqifkeebay qaadatay. Waa toosh, waa kashaafa. Laakiin tooshku markuu qofka ka qalloocsamo, naftiisa intuu ka qaadaa buu dadka ku qabanaya. Kaasi waxaan buu samaynayaa, kani waxaan buu yeelayaa, hebel baa tan sameeyey, hebel baa tan kale sameeyey. Walow alqaa macaadiirahu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qofku haddii uu doono cudurdaarabaha samaystee, qalad baa qofku uu ku dhacayaa, cid kaluu ceebtoodii sheegayaa, waa laga qabanayaa. Markaasuu leeyahay macliish, dan baan ka wadaa, maslaxad baa ku jirta inaan sheego, xumaantiisaan rabaa in la iska ilaaliyo. Naftiisa ayuu beenu sheegayaa qofku, ceebtiisii uu arki waayey Oo tooshkiisu uu qaban waayey ee tooshku uu qabtay cid kale ayaa wuxuu doonaya inuu cudurdaar u sameeyo. Marka waa awalu ariiqi dayaac, dariiqa meesha koowaad ee lagu lumaa waa inuu qofku naftiisana hilmaamo, ummad kalena uu ka shaqeeyo. Nebiyullaahi Ciisa calayhi asalaam ayaa waxaa laga sheegay inuu laa tanduruu fii dunuubi innaas kaannakum arbaab wanduruu fii dunuubikum kaannakum cabiid. Dadka dembiyadooda ha fiirfiirinina oo ha dabagelinina kaanama aad mooddo rabbiye inaad tihiin idinku. Ciddii loo dirsaday malaa'ig baa ka shaqaysa dembiga iyo xasanaadka ibni aadamka, Rabbi baana u soo diray subxaanahu wa tacala oo kula xisaabtamaya. Dadka addoommahooda ha eegina idinkoo isu haysta rabbiyo inaad tihiin, ee dembiyadiina u fiiriya idinkoo isu haysta inaad addooma tihiin. Ka lagu diray waa kaas. Fa innama annaasu mubtalan wa mucaafa. Dadku waa laba uun, mid la imtixaamay iyo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala badbaadiyey. Farxamu lmubtaliin wasalu llaha subxaanahu wa tacala alcaafiya. Dadka ibtixaaman ee belaysan ee macaasida ku jira ee xumaanta ku jira ee lumay u naxariista, oo jaanibka naxariistu ha idin shaqeeyo. Ha ku wiirsanina, ha ku diganina, ha fadeexadaynina, ha ceebaynina. Qofka caaqilka ahi qofka xumaanta ku jira xumaantiisa kuma wiirsado, leanna waxa xaqiiqa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarin doonaa qofka qof ku wiirsada xumaantiisii. Naftiisuu bidayaa qofku inuu wanaagsan yahay oo awood badan yahay. Waxaa lagu abaalmarin doonaa qofka xumaantuu qofkaasi ku wiirsanayo ku diganayo isaga inay ku dhacdo. Markaa qofkaasi loo naxariisto, wasalu llah alcaafiya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaa weydiisataan badbaado, xumaantaasi ilahay inuu idinka badbaadiyo. Ilaahay baa hanuunka gacanta ku haya, innagu hanuun gacanta kuma haysano. Haddaad in yar ku fiican tahay, inta yar xagga Ilahay bay ka timi subxaanahu wa tacaala. Hanuunka Ilaahay baa iska leh, innagu waxba ma haysanno. Tawfiiqda Ilaahay baa gacanta ku haya, cidduu doonaa buu hanuuniyaa, cidduu doonana wuu lumiyaa. Markaa dadka Ilaahay baa saa u qaybsaday, Ilahay baana kula xisaabtamaya, adiga laguma dirsan. Mararka qaar macaayiirta iyo mawaasiintu ay lumaan waxay gaadhaan meesha ugu sarraysa ee ibni aadamka laga maamulo. Ibni aadamka cidda u sarraysa maamushaa waa mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo madaxweyneyaasha iyo umarada iyo quwaaduljeyshka. Xilliyada ka mida muslimiinta oo garaadkoodu hoos u dhacay oo qiimayntu ay ka luntay waxay ahayd xilligii Umawiyiinta. Cali ibna Abi Taalib in la naco, Cuthmaan ibna Cafaanna la jeclaado, waxay ka mid ahayd qofka waxyaabaha lagu miisaamo qofkani inuu fiican yahay inuu xun yahay. Reer Ciraaq iyo reer Shaam. Shaam markaa Umawiyiintaa u badnayd. Nin amiiroo ka mida umaradii Umawiyiinta ayaa nin sheekha ayuu waraaqu soo diray. Wuxuu ku uhi waxaad ii soo dirtaa, waxaad ii soo qortaa maxaasinu Cuthmaan wa masaawi Caliy ibna Abi Taalib radia allahu tacala canhu. Cusmaan ibnu Cafaan waxyaabuhu ku wanaagsanaa, ammaanihiisii iyo manaaqibtiisii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku ammaanay, iyo waxyaabihii Cali ibna Abi Taalib uu ku xumaa ii soo dir buu ku yidhi, ii soo qor. Waa nin amiiroo meel dhan iska haysta. Yacni ilaa haada alxad ayaa tafkiirka ibni aadamku fii bacdi alaxyaan uu dhaadhacaya, uu daadegaya. Ninkii weynaaye ummadda loo diray iyo islaamnimada iyo diinta inuu ka fikiro, Cali ibna Abi Aalibna ceebuu leeya raarraadi oo faafi, Cusmaan ibna Cafaanna soo kor mari oo wanaaggiisa faafi. Waa laba saxaabi oo labadaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam cilaaqa saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyo xididtinimo ay ka dhaxayso. Waa labada qof ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam cilaaqaadka ay la leeyihiin ay isugu shabihitaanka badan yihiin. Ninkii odayga ahaa warqaddii buu saago intuu jeexjeexay ayaa wuxuu ku tuuray dab baxayo agtiisa ka baxaya ku tuuray. Ninkii wuxuu ku uhi ninkii ku soo diray u sheeg waxaan sameeyey. Ninkii isagoo yaaban buu noqday. Wuxuu ku laabtay amiirku, wuxuu dee ninkii sheekhaad ii dirtay warqaddii intuu jeexjeexay buu dab ku tuuray. Amar iyo hanjabaad buu soo raacay. Wuxuu ku uhi u sheeg, waxaad tidhaahdaa haddaad soo qori weydo waxa aan kuu sheegay yaa weylak, waa kuu dhammaatay. Waraaqdii ii dhiib. Warqaddii buu qoray. Marka warqaddii muxuu ka qoray? Wuxuu ka qoray: wallaahi low ana licuhmaana min alxasanaati mila albaxr walow kaana licaliy bna Abi Taalib min asayi'aati mila albaxr. Wuxuu wallaahi low kaana licuhmaana min alxasanaati mila albaxri ma nafacatka, walow kaana licaliyin mila albaxri min asayi'aati maa daratka. Wallaahi baan ku dhaartee, haddii Cusmaan uu leeyahay badaha wax laaleego xasanaada, waxba ku tari mayso. Dee maadaa shaqaystay, isagaa shaqaysteen. Cali bnu Abi Aalibna hadduu leeyahay badaha wax laaleeg oo sayi'aada, wax laaliya waxay ku yeelaysaa ma jirto. Waxaa wax ku yeelayaa waa sayi'aadkaaga, waxa wax kuu tarayaana waa xasanaadkaaga.
Qofka muslimka ahi caadiga ahi walaalayaal saasuu u fikiraa. Qofka muslimka ahi inuu ogaado camalkiisaa laga rabaa, inuu ogaado naftiisaa laga rabaa inuu ogaado meeshay marayso iyo meeshay u socoto iyo waxa ku soo kordhay iyo waxa ka dhacay. Taasaa qofka muslimkaa u taalla ee uma taallo hebelle maxay sameeyeen, hebel halkeebuu maray, hebel xaggee buu u jeedaa, hebel xaalkiisu waa sidee, oo hebel baa qaldan, hebel baa bartaa ka dhacay. Howlo noocaasiyo qofka muslimkaa looma diran. Ilaahayna subxaanahu wa tacala maalinta qiyaamaha ku xisaabin maayo, bale cagsiguu kugu xisaabinaya. Maxaa ummadayda iyo dadkayga iyo addoommahayga yaa kuu dirsaday? Wamaa anta calayhim bijabbaar. Raqiib iyo jabbaar adigu ma tihid, catiid iyo raqiib uma tihid. Laba malag baa loo diray, malaa'ig baa qoraysa, Ilaahay baa xisaabinaya, hadduu doono wuu ka dhaafaya. Waxyaabaad qofka ku og tahay inay ceeb iyo xumaan tahay oo uu samaynayo dembiya, waxaa laga yaabaa xagga Ilaahay inay ka qoran tahay in dembigaa loo dhaafo. Maalag adigu xaggaa u socotaa marka. Taasi waa qodobka koobaad. Ta ugu muhiimsan waxay tahay qofka muslimkaahay naftiisa inuu la socdo, naftiisa inuu ilaaliyo. Haddii dad la soo qaadqaado la sheegsheegana, hadduu ka qayb qaadanaayo inuu wanaaggooda sheego oo xumaantooda aanu sheegin. Cabdullaahi bnu Mubaarak raxmatullaahi calayhi waxaa laga sheegay nin xan yar buu ahaa oo dadka aan soo qaadqaadin, muxadisna wuu ahaa. Marka qof la soo qaaday ninka hebel ka warrama, halhays buu lahaa. Wuxuu odhan jiray man milu fulaan, man milu fulaan, oo hebel oo kale miyuu jiraa? Dabeeta tilmaamaha wanaagsane uu leeyahay buu soo qaadan jiray. Waa nin caynkaasa, waa nin salaatuleyl badan, waa nin sadaqo badan, waa nin afkaaban, waa nin cilmi badan. Ma qofka muslimkaa ma wanaag baa laga waayaya? Waxaa laga yaabaa qofka waxaad ka og tahay 20 adigoo keliya, waxaa laga yaabaa 10 amba 20 xasano uu leeyahay inaad og tahay baa suuragala. Laba ceeboodna aad ka og tahay, labadiiba lagaga taaglaaya. Labadii ceebood aynu fadhfadhaynaa oo aynu qodqodaynaa, aynu dabagelaynaa, 20kiina waynu qarinaynaa. Waa cadaalad darro. Qiso kale oo dariifaa jirta. Nin ka mida dadkii akhyaarta ahaa ayaa wuxuu caado u lahaa qof kasta oo la sheego wuxuu u raadiyaa sifo wanaagsanoo uu leeyahay. Hebel waa caynkaa, waxa uu salaad fiican yahay wallahi. Hebel waa sidaa, masaajidka xilli horuu ilaa ka yimaadaa. Hadda xumaanta lagu sheegaya waa buu leeyahay. Hebel waa tuug baa la odhanayaa, laakiin waalidkii uu baari u yahay. Isagu xaggan buu ka dhurayaa, kuwana xaggan bay ka miisayaan. Dabeeta nin la isla waafaqsan yahay oo kadeedan oo magaaladii degan oo dadkuba wanaag badan aanay ku ogeyn ayaa maalin maalmaha kamida miiska la soo saaray. Wax allaalihi wuxuu sheegaa buu waayey. Markii dambe wuxu uhi wallaahi ninkaa waan aqaanaayo, cumaamaddu si fiican u xidhaa, cumaamadda uu si wanaagsan oo akhyaarnimo ah oo sidii culimmada oo kale ayuu xidhaa. Yacni waa nafsiyad wanaagsan, waa qof islaalinaya. Wuxuu og yahay shaqadu haya inaanay ahayn inaan loo dirsan hebel iyo hebel iyo hebel. Mawduucaas waa mawduuc muhiima, waxaanay ahayd si gaara in looga hadlo. Maantana way nagu badantay, yar iyo weyn, madax iyo mijo, culimo iyo caamo, way nagu badantay maanta qadiyadaas. In mar walba dadku ay dad kala faalleeyaan oo qofku naftiisa aanu ka sheekayn, naftiisa aanu eegin, aanu xisaabtamin, habeenkii buug iyo qalin aanu qaadan, aanu isxisaabin. Marka waxay ka mid tahay min calaamaati shaqaawa, calaamadaha ayaan darrada ay ka mid tahay. Min calaamaati sacaada waxaa ka mid ah qofka ceebihiisu inay u muuqdaan oo ceebaha dadka kale aanay u muuqan. Nin zaahida oo ka mid ah suhaadii muslimiinta ayaa nin waa dee qof layska jecel yahay oo cibaado lagu yaqaano wanaagsan oo dee daahirkaas lagu xukumayo. Markaa nin kale oo sheekha baa wuxuu ku yihi uxibuka fillaah, Ilahay dartii baan kuu jecelahay. Waa sunne, qofku qofkuu jecel yahay inuu yidhahdo Ilahay dartii baan kuu jecelahay, sunnaday ka mid tahay inuu u sheego, inuu u muujiyo inuu jecel yahay o Ilahay dartii uu jecel yahay. Markaa jawaabtu maxay noqon lahayd? Axabaka allaahu aladii axbabtanii liajli, Allaha ku jeclaado. Ninkii meel kaleu ka eegay. Yacni qofka waxaa lagu jeclaadaa wanaaguu leeyahay. Wuxuu uhi Ilaahay dartii baan kugu jeclay, bimacnaa wanaagga aad samayso iyo toosnaantaadaan kugu jeclahay. Wuxuu uhi wallaahi low calimtanii la abqadtanii fillaah, wallahi haddaad i ogtahay xaaladayda Ilahay dartii baad i nici lahayd, Ilaahay dartii ayaad i nici lahayd. Maanta qofka innaka inaga mid ah ee xaaladdiisa hoose og caynka tahay iyo gaabiska ku jira ee dhacdhaciisa qofka og ee yaqaana ee qofka ku dhaha hebelo wallahi qof fiican baa tahay, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay, farxad buu la ooyaya. Naftiisa wuu ilaawayaa, wuxuun buu xasuusanayaa qofkan ammaanaya. Suu wallahi waa runtaa, axabaka allaahu ladii khayr sheekh waxba ma hayne, khayr allaha ku siiye. Tawaaduc yaroo baarida oo uu leeyahay waad saxan tahay, Ilahay dartii inaad i jeclaatahay ka dhadhamayso qofka odhanaya. Qofku naftiisa waa inuu yaqaano, naftiisaa loo dirsaday, nafa ibni aadamka kale looma dirsan.
Qodobkaasi, walaalayaal, waa qodob ay tahay in lagu celceliyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Abu Dar saxaabiga la yidhaahdo ayaa maalin maalmaha ka mid wuxuu ku yidhi rasuulka ilahi la dardaaran, dardaaran isii. Wuxuu uhi: "Uusiika bitaqwa Allah, fa inaha zaynun liamrika kullihi." Cabsida Ilah baan kugula dardaarmayaa, waayo arrimahaaga oo dhan Alla ka cabsiga u qurxinaya. "Zidnii yaa rasuula Allahi, zidnii, ii kordhi, ii kordhi, ii kordhi." Xadiisku uu dheer yahay. Waxaa ka mid ahaa xadiiska: "Liyaxjiska can innaasi maa taclamu min nafsik." Dadka naftaada waxaad ka ogtay ceebe ee qallooce ee qaladi, dadka wax ka sheegsheegooda ha kaa celiso. Markaad u hollato amba aad doonto inaad qofka wax ka sheegto, wuxuunbaad xasuusataa ceebta adigu aad leedahay iyo halkaad taagan tahay. Dabeeta kaasi dabar ha kuu noqdo, ha ku qabto, ha ku joojiyo. Intaad cid kale wax ka sheegi lahaa, waxaad tidhaahdaa: oo adigaaba isu baahan inaad wax isu sheegtee, oo adaaba dayacane. Mawduucaas qodobkaa koobaad, culammadu waxay yidhaahdeen si aad u ogaato naftaadiiyo xaaladdeeda aada la socoto, waxaad u baahantay inaad arrimo dhowra samayso. Dhowr arrin inaad samayso ayaa lagama maarmaana. Haddaad tahay qof wax akhriya, waxaad akhridaa kutubta ka sheekaysa amraad nufuus wa adwaa'iha, nafta iyo cudurradeeda iyo xanuunadeeda, aafaat nufuus waxyaabahan la yidhaahdo, kutubta ka sheekaysa qofku inuu akhriyo. Marka markuu qofka waa alxasad, waa alguruur, waa alcujub, alriyaa, waxyaabaha noocaas oo kalea, xumaanaha naftu ay leedahay iyo ceebaheeda, qofka marka kitaabka aad ka akhrido, adna isfiiri, is-eeg. Marka kitaabkii wuxuu ka warramayey ceebaha uu sheegaayey iyo ceebaha si waxyaabaha lagu daweeye waad eegaysaa, dabeete isku dawee, adaa dhakhtar isu noqonaya. Qodobka labaadna waxa weeyaan, qofku asxaab buu leeyahay, dad baa la socda, ceebihiisa way yaqaanaan. Qofku inuu walaalkii ku idhaahdo: "Saaxiibow, Ilaahay baan kugu dhaariyay, ila tali oo i naseexee." Arrinkaasi ma jiro, mana naqaano. Bale qofka haddii saaxiibkiisu u naseexay, "Hebel, waxaan kugu naseexaynaya waxaase waa wax qaldan, iska daa," qofku dagaal buu gelaya. May, qalad baad fahantay, saas maaha. May, saad moodaysa maihi, malaa si kale aad sheekh fahantay, saas maihi, wallahi xaaladda waa caynkan iyo waa cayn. Qofku wuxuu raadinayaa ceebta uu leeyahay looga nasteexaynayo iyadoo ay muuqato inuu dhinac kale ka soo wareego. Iska daa qofku inuu dhaha hebel oo nasteexee. Dadkii salafkii iyo saxaabadii iyo atbaacu taabiciin dhaqankooda waxaa ka mid ahaa qofku inuu u safro cid kale oo magaalo kala degan, ku dhahay: "Waxaan kuugu imi inaad ii naseexayso, maxaad igula talinaysa? Ceebahayga maxaad ka og tahay? Maxaa layga kaa sheegay?" Markaa qofku idhaahdo: "Waxa layga kaa sheegay waxaase waxaase, haddaad leedahay iska daa." Dabeete qofku hoosta uu ka calaamaysta, abaalna inuu ugu hayo, abaalna ugu hayo. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad, dadka qofku asxaabta uu leeyahay ee uu la macaamilayo ee uu la sheekaysanayo, la mujaalasoonayo, dabeecadahooda uu yaqaano, mid kasta wixii ta fiican inuu ka qaato, kaga daydo, tooda xunna uu iska ilaaliyo. Yacni qofku asxaabtiisu fii bacdi alaxyaan waa madrasadu ku jiro, waa iskuul naftiisa uu ku tarbiyadaynayo. Shan nin baa saaxiib tihiin, amba gabadhii shan dumaray saaxiib yihiin, ay wada fadhiistaan. Dadka aad wada fadhiisanaysaan qof kastaa dabeecado gaara buu leeyahy. Waxyaabaha qaarna wuu ku xun yahay, waxyaabaha qaarna wuu ku wanaagsan yahay. Qof kasta sifaadka fiicane uu leeyahay inaad hoosta ka xariiqataad isku daydo inaad soo gaadho, aad kaga dayato. Sifaadka xune uu leeyahay inaad iska ilaaliso. Adiga laguma diran sifaadkiisa xun inaad sheegsheegto, ee waxaa lagu diray sifaadka xun inaad iska ilaaliso, kuwa wanaagsanna inaad ku dayato. Qodobka ugu dambeeya ugu muhiimsanina wuxuu yahay inaad Ilaahay subxaanahu watacaala gacmaha hoos dhigato, ood Ilaahay weydiisato akhlaaqda iyo dhaqanka iyo dabeecadda iyo naftaada inuu kuu islaaxiyo si dhaba oo xaqiiqa, bisidqi, yani bisidq, inuu qofku intuu meel fadhiisto uu dhaa: "Ilaahow, dabeecada xunxun aan leeyahay iyo ceebta aan leeyahay, masaawi alakhlaaq aan leeyahay, Ilaahu iga dawe. Ilaahu taasaan leeyahay oo taasaan leeyahay oo taasaan leeyahay." Ilaahay subxaanahu watacaala inaad gacmaha hoos dhigataa, tirahda: "Ilaahu iga dawe." Afartaa qodob baa ugu muhiimsan. Qodobka labaad kolley kaasuma raacaya maanta haddii Ilahay ka dhigee, waxyaabaha aad dareemayso qofku inuu maaragtay amba aynu isku ogaan karro haddaynu miisaankiisa saarro inaynu nafteennii ilowna, waxaa ka mid ah aliqtiraaru bima cinda alinsaan. Qofku inuu ku dagmo wuxuu gacanta ku hayo. Qofku waxa uu gacanta ku hayo inuu ku dagmo, uu ku foorarsado, oo tafkiirkiisa iyo caqligiisa iyo soo jeedkiisa iyo walwalkiisa iyo walbahaarkiisu shaygan oo keliyaata inuu ku mashquulo, uu iska ilaawo xisaabaadkii kale. Maxaa ugu badan dadku ay hayaan? Yacni waxay ahayd qofka muslimka ahi waxa uu gacanta ku haya inay ka baxsanaato qalbigiisa waxa ku jira. Qalbigiisa Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku xidhan yahay. Hadduu maal gacanta ku hayo, hadduu weji leeyahay uu magac leeyahay, hadduu maal leeyahay, hadduu cilmi leeyahay, hadduu madaxtinimo haysto, hadduu ciidamo fara badan haysto, waxyaabahaasoo dhan qofka hadduu gacanta ay ugu jiraan, waxyaabahaas inaanay gacanta soo dhaafin oo qalbiga aanay u soo dhaadhicin. Qalbiga wixii soo gaadha ayuunbaa mashquulinaya.
Maalku qalbiga hadduu ku soo dhaadhaco, ujeeddadii weyneed buu ka mashquulinaya. Cilmigu hadduu qalbiga u soo dhaadhaco, qalbiga uu qabsado, wuxuu ka mashquulinayaa ujeeddadii weyneyd iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala ayuu ka mashquulinaya. Marka waxyaabaha adduunka ah ina soo gelaya, waxay doonaanba ha ahaadaane, waa inaanay gacanta soo dhaafin oo qalbiga aanay usoo dhaadhicin, qalbiga inaanay usoo dhaadhicin. Waxyaabaha ina soo gala maxaa ka mid a? Yani aayad Qur'aan oo cajiibaa jirta, Suurat Alinfitaar. Ilahay subxaanahu wa tacala uu ley: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim, yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Insaanow, Rabbigaa maxaa kugu diray? Rabbigaa maxaa kaa dagay? Maxaa ku ilowsiiyey? Waa su'aal taagan, dhammaanteen bay u taagantay. Qof kasta iyo gaarkiisa waxaa la leeyahay: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Rabbigaagii kariimka ahaa maxaad ku ilowday? Maxaad ku seegtay? Maxaad kaga mashquushay? Yacni qofka markuu meelaha qaar soo gaadho aayadda Qur-aanka ah, waa ina hor timaado, waa inuu isweydiiye: maa qaranii birabbi, maa qaranii birabbi, Rabbigay maxaa ilowsiiyey? Tallaabaad qaadaysaa, bad baad gelaysaa, bad iyo mashquul iyo itixaan iyo dagaal iyo dood iyo maaragtay isnac ayaad gelaysaa. Inta qofku xaaladdaa uu ku jiro isweydiin maayo, duba soo jeesan maayo, mana xisaabtamayo. Marka uu ka dhammaadaaba o dhan warnimaya bad bayna geliyeen inkaar qabayaashu. Kumay gelin badda, badda adaa isgeliyey, cid kaloo badda ku gelisay ma jirto. Ee hoggaanka naftaada adaa gacanta ku haystay. Ee waxaa laga yaba inay tahay saacado qofku naftiisa uu ilowsan yahay meelay marayso. Marka aayadda Qur-aanka waa qaacido, waa qaacido nololeed inuu qofku ka dhigto: maa qaranii birabbi, yaa ayuha alinsaanu maa qaraka birabbika alkariim. Rabbigaa maxaa kaa dagay? Maxaad ku ilowday? Maxaad kaga mashquushay? Waa aayad Qur'aana. Su-aashaasi ilaa qiyaami saaca insaanka way u taagantay. Waxyaabaha lagu mashquula waxaa ka mid a marka ee qofku uu ku ilaawo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee quruurka ka mida, waxyaabaha lagu dagmay waxaa ka mid a waxa weeyaan qabiilka iyo nasabka iyo reeraha iyo kooxaha iyo jamaacaadka. Waxyaabahaasi fii bacdi alaxyaan qofku waxay ilowsiyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Miisaanka qofka qalbigiisa ay ku leeyihiin ayaa kala weynaada miisaanka Ilaahay subxaanahu wa tacala qalbigiisa uu ku leeyahay. Dabeedna wuxuu soo hormarinayaa tan buu soo hormarinaya. Marka maadaamaan cidda ahay, anaa kaa wanaagsan, anaa kaa mudan. Ibliis xaggee baa laga raacay horta? Ibliis waxaa laga raacay: ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Qabyaaladda bahasha la yidhaahdaa waa ilaa Ibliis, ilaa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam maalintuu Ilaahay abuuray mushkiladii taagneed qabiilkii ahayd. Waxaa ka saaray meesha Ibliis waa xasad. Xasadkaasna wuxuu shaarku u soo xidhay waxayd qabyaalad, anaa ka wanaagsan kan. Maynu xaalkeenna ahayn? Reer hebel annagaa ka fiican, annagaa ka taariikh wanaagsan, annagaa ka laandheeraysan, annagaa kan ka ah, annagaa waxaan uga mudan. Reeraha kaleo dhan waxaad haysaa ceebahooda, reerkiinana waxaad haysaa ammaanihiisa. Waana meesha lagu jabay halkaasi. Reerkiina haddaad taqaano ceebaha ay leeyihiin iyo wanaaggoodaba, reeraha kalena aad taqaano ceebahooda iyo wanaaggoodaba, waad miirsan lahayd. Oo qofku wuxuu isweydiin lahaa: war wuxuu wax isla wada caadi, ummaddu waa isku wada mide. Gawaan baa laynoo cararay, gawaan ayaa laynoo orday. Waa mid in qofka nasabka iyo qabiilku uu ilowsiiye Ilaahay subxaanahu wa tacala. Qodobka labaad waa maalka iyo hantida. Xoolaha qofku markuu yeesho, marka hore uu shaqaysanayo ee uu kasbayo, wuu mashquulaya, wakhtigiisoo dhan buu siinayaa, wuu tabcayaa, wuu kordhinayaa, wuu biirinayaa, xaggan buu ordayaa, xaggan buu ordayaa, habeenkii buu ku seexanayaa, bartaad kaga dhufataa, halkaas way khasaaraysaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuu ilaawaya qofka. Laakiin muuminka ahi ka digan iyo kadaxan iyo dadaalkani waa loogu talagalay. Ilaahay ma ilowsiinayo, Ilaahay ma ilowsiinayo. Ee waa wax uun ka mida asbaabtii nolosha. Laakiin qofka ay ka qaldan tahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaawey, ee Ilaahayna naftiisa uu ilowsiiyey, waxyaabuhu ku ilowsiiyey waxaa ka mid a maalka. Goorma qofkaasi baraarugaya? Wuxuu toosayaa gooraan goor ahayn, goor meel laga soo noqdaa aanay jirin. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeya: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowtu fayaquulu rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min asaalixiin. Ilaahow maa dub ii dhigtid. Marka xaajadu ku caddaatay, waagu uu ku beriyo ee uu dhinto ee xisaabtii uu arko iyo cidduu ilowsanaa iyo waxaa loo diyaariyay, wuxuuna: Ilaahow maalin, laba cisho, saacad Ilaahow isii aan daba soo xisaabtamo, aan sadaqadaystee. Waa maalkii waalay.
Waa maalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilowsiiyey. Sadaqo ayuu ku dhigayaa qofku. Waxbaan baxsan lahaa, san maan ahaadeen, xoolihii oo darro kale ay maamulanayaan, wakhtigaaga waa dhammaaday. Marka waxyaabaha qofka majara habaabiya waxaa ka mid a ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilowsiiya maalkaa ka mid a. Waxaa ka mid a cilmiga iyo aqoonta. Cilmiga iyo aqoontaa ka mid a. Qofku markuu meelaha qaar aqoonta uu ka gaadho, wuxuu u fahmayaa inuu yahay qof dadka ka duwan, ka maskax badan, ka karti badan, ka la yaabsan, ka cajaa'ibsan, qawaaniinta ibni aadamku aanay qaban ayuu qofku u arkaya. Dabeete arsaaqadii xagga Ilaahay ka iman jirtay iyo imkaaniyaadka basiidka ee ibni aadamku ay haystaan ee Ilaahay uu maamule gacanta uu inoo geliye, wuxuu u qaadanayaa isagu inuu sameeyo. Kartidiisa iyo aqoontiisa iyo teknolojiyadduu fahmay iyo cilmiga iyo jaamacadaha iyo shahaadooyinka uu ka soo baxay ayuu u fahmayaa inay ka dambayso sabab ay u tahay. Ninkii Qaaruun muxuu yidhi? Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Aqoontaydii, maalkanaa arkaysaan iyo xisaabahan waxaan ku keenay cilmi iyo aqoon baan ku keenay. Waa nin kasta, ninkaasoo qura maaha, waa nin walba oo shaqaysta oo hanti samaysta oo hantidaasna Ilaahay subxaanahu wataala cilmi la yima, aqoon leh, weliba aqoon adduunye leh oo maal lagu samaysta oo isbida. Waxaa ka mid a ciidanka asxaabta Xunayn ayay galeen. Nin ciidan fara badan buu haystaa, dowlad buu haystaa, military buu haystaa, sawaariikh buu haystaa. Qofku wuxuu odhanaya maanta cid ku caabinaysaa ma jirto, cid ku caabinaysaa ma jirto. Asxaabta cid ka qiimo badnayd may jiran, hoggaankooduna rasuulku waa calayhi salaatu wasalaam. Ciidan xoogaayoo isku aad-aadan oo aan maanta gaajoonahayn oo hubaysan oo fara badan oo meelo fara badan soo qabsaday oo macnawiyaadkoodu cirkaa uu marayo ayaa Daa'if loo dhaqaajiyey. 12,000 oo nin bay ahaayeen. Arrinka inuu qofku naftiisa uu la cajabo mararka qaar ma muujisto oo ma soo saaro, afka kama idhaahdo, laakiin maalintan asxaabta way haysan waayeen. Nin baa intuu saa asxaabta u eegay koonaha maba la arkaba farabadnaantooda, dhinacaa kaluu eegay lama arko farabadnaanta. Suu saaxiibku ma u malaynaysaa maanta horta wax kaleba ha joogaane in tiro laynagu caabinayo, meeshanu gallo waa daad buu ku leeyahy, daad waanu jiidhayna. Intaasaa loo raacay. Dareenkan saxaabigu uu muujiyey asxaab fara badan baa qabtay, waana shay waarido ibni aadamka fii bacdi alaxyaan ku dhaca. Waa mar bay asxaabta ku dhacday, markiina cashar baa loo dhigay. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shay'an wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Maalintaasay asxaabta lama odhan karo Ilaahay bay ilaaweyn, laakiin waa misaal basiid ah oo gaaban oo dhow oo loo soo qaadan karo. Qofku markuu dhaqaajiyo iska tago ee awooddiisa iyo ciidankiisa uu isku halleeyo, halis buu qofkaasi ku jiraa. Haddii Ilahay ka dhigo laba qodob baa inoo dhiman. Labadaa qodob haddii Ilahay ka dhigo jimcada dambaynu raacin doonaa. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin acdaa'aka acdaa'a addiin ya rab alcaalamiin. Rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.